Madaxweynihii Venezuela waa la kaxaystay, xoog baa lagu kaxaystay. Ciidamadan aad arkaysa oo kuwa Maraykanka ayaa gurigiisa cirka oga soo daatay, noloshay isagii naagtiisiba ku qabteen, wayna qaateen. Maraykan baa loo qaaday, xabsi baa loo diray. Kuwa maanta marka waxay leeyihiin odayga Xasan Sheekh Maxamuud ahaa sidan oo kale ayaa kusoo socota in nolosha lagu qabto, la qaato, lala tago. Anigu laakiin waxaan leeyahay, nin Soomaaliya horta dheeldheesha laguma qaadan karo. Waa la duqayn karaa Soomaaliya, kaabayaasha dhaqaalihiiyo dekedahoo dhan baa laga duqayn karaa, laakiin intii loo soo daatoo dhulka loo imaado madaxweyne Soomaaliyeed nolosha laguma qaadan karo. Waa la isla murugan, waxa meeshaa joogo dhan waa isla baabi'i. Caydiid baa waxaa weeye 94-tii ay isku dayeen Maraykan inay nolosha ku qaataan, ayagoo Soomaaliya dhan baan isla jirin oo xogow yaroo Hawiye ah oo Habargidir u badan goonyihiisa ay tubnay. Aabbihii wuxuu gudan yahay oo far saaraa la waay far. Nimanka markay dhammaadeen oo la wada laqay gubteen ayay lafahoodii carareen. Marka dad baa waxay leeyihiin Xasan bay saa kusoo socotaa oo nolosha lagu qaban doona. Xaaraan bay ka tahay. Soo dhawaada muuqaalka, share gareeya. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa amar wuxuu ku bixiyey in nolosha lagu soo qaqabto madaxweynaha Venezuela. Xalay siqdi dhexe ayaa weerar xoogan oo xagga cirka duqayn ah ayaa lagu qaaday xarunta militariga. Wasiirka waxa weeye difaaca waxa weye gurigiisa ayaa la duqeeyey oo loo daatay, dekedaa la duqeeyey, gegtaa laga saaray, weerar baa lagu qaaday magaaladii waxa weye caasimadahay waa olash. Ugu dambayn waxa weeye xagga hawada ayaa looga soo daatay. Waad artaa muuqaalka, ciidamo militariga oo Maraykana usoo daatay, gurigiisi bay ugu daateen, asagoo jeebaysan ayay nolosha kula tageen. Hagaag, dad baa marka waxay leeyihiin reer Somaliland u badan, Xasan Sheekh Maxamuud bay kusoo socotaa, nolosha lagu qaban doonaa. Kuwana waxay leeyihiin Xasan waaba ayaane, waxa weeye waxaan wadaa Maraykan baaba ayaanehe, Netanyahu baa kaxaysan doona. Horta ninku waa Soomaali, Soomaalina waa la yaqaanaa, Geeska Afrika waa laga yaqaanaa, waa niman gacan kulul, waa niman dagaal kulul. Ha u malaynin in nin Soomaaliya nolosha intii lagu qabto kuwii qabta iyagoo bad qaba ay la kacayaan oo diyaarad saaran hayaan. Ma dhici karta waxaas. Soomaalidu waxa weye rag aad u dagaalama, rag aad u geysisoon way. Marka waxaan rajaynhayaa hadday si kaste iskugu dayaan, dhul Soomaaliyeed waa la duqayn karaa, xagga hawada waa nalaga naarnaari karaa, dudubin baa nalagu samayn karaa, waxa weeye xarumo military baa nalaga duqayn karaa, dekadda waa nalaga duqayn karaa, madaxtooyada waa nalaga duqayn karaa, oo duqayn waa nalagu dili karaa, laakiin nolol nalaguma qabanaya annagoo Soomaali ah. Waayo maanta qoladan qolo tababaranba maaho, qolo dagaal gashayba maaho, qolo wax taqaanaba maaho. Haween waxaa arkaya calool waaweyn oo baryo la kicila, baryo oo dabadu intaa la egta, ood moodo kuwa Afrikaanka ah oo kale oo qoryo wato, fudhuq fudhuq fudhuqlo, waan dagaalamaynaay. Or Soomaali dhulka wixii ugu soo dega, hadda waa meesha dhulka wixii ugu soo dega nolosha lagu cuni, isagoo nool baa la cuni. Wixii dhulka ugu soo dega Soomaalida isagoo bad qaba meesha kama tegayo. Marka horta waxaasaa dhacay Venezuela, haddee arrinkaasaa ku dhacday, waa la iska kaxaystay ninkii Maraykanka, ninkii Trump ee kibirsanaa ee kolba meel iskaga duulahay ee Ilaahay iyo ummaddiisa toona aan aqoonin ee sanka ku socday kibirsanaa ee haddaba Soomaali waxaa weye laga karilaya caacaynaya, "No government, no police" ku hayay, ee gabadhaa yare Ilhaan Cumara ay kaga qaylisaysa Minnesota, waxaa weeye ka ah xildhibaanka ay caydhcaydhsanayso ee annaga cadaawadda noo qabee xitaa Israa'iil dabada kasoo riixay yidhi aqoonsada. Waxaayoo dhan hadday isku dayaan Soomaaliya waxba kama qaban karaan. Haddaa hadday dagaal nagu soo qaadeen ogow, wayna duqayn karaan keli. Carwakaas dhulka noogu soo degaan leena, annaga dhulkaan iskugu imaana, dhulkaan tabartaanada waa dhulka, dhulkaan iskugu imaana, ayagoo nool nool ayaan ka qabanaynaa. Waa la is ogyahay, Soomaalida waa la yaqaanaa, waa la is ogyahay. Aye, qoladii Idoor waxay leeyihiin Xasan maasaa loo soo qadar. War Idoorow, horta aan idin sheego, horta uqubaa idinku dhacda. Idoor haddii aad tihiin Idoor, uqubaa idinku dhacda. Uqubada idinku dhacday waxaa ka mid ah horta Ilaahigii idin abuurtay baa isku dirteen.
Muslimiintiina waad isku dirteen. Wax awoodoo kale oo aad hesheen iyo aqoonsina ma jiro. Dad Ilaahay iyo addoommadiisiba ay naceen, dad muslimiinta xasuuqay, dad waxa weeye intaa dhibaato ummadda muslimiinta u geystay ayaad gacal iyo garab ka raadsateen. Saaka waxaan daawanayaa naag Iidoora, waa la waraystay, afar xabo oo luuqadda ee Israa'iil ay ku hadlaysa. Waxay leedahay 100 ilmood wax ka badan ayay naftooda Israa'iil badbaadiso, noo soo daaweysa. Hargeysaan ka tagnay oo halkaasaan tagno, waa nala soo dhoweeyey oo si fiican baa noola xidhay oo waxbaa naloo daaweeyey. Washow nimankan Iidoora, dadkan waxaa weeye reer Falastiin dadkii xasuuqahay bay ka mid ahayn, maadaama arkayna askari la yidhi waa Isaaq oo ciidamadaas ku jiray wax leynay. Goormaan aragnay nimankaasoo loo doonanhayo daawo oo la aadahay? Wareerku reerku way wada dhasheen miya? Waliba noo soo sheegay Iidoor asalkooda meeshay ka imaadeen, ma Israa'iil bay ka imaadeen? Waxay leedahay gabadhan, halkaasaan tagnay, 100 ciyaala ayaan ka soo daaweynay, si fiican baa naloo soo dhoweeyey, waxaya waxaasaa luuqadooda lagu dhahaa, ereygaasaa luuqadooda lagu dhahaa, oy fasiraysa oo xidhiirkan hoose ay caruuraha kusoo daaweysanayeen ay tegahayeen, inagu mabayna ogeynba. Doofaaro waxaa la dhahay madaxa ama kor baad u wadi ama hoos baad u wadi. Iidoorow, ama diinta Islaamka ayaad qabsanaysaan oo muslimiin khaalisaad noqonaysaan, ama waxaad noqonaysaan Kirishtan iyo kuwii ugu xumaa ayaad noqonaysaan oo Netanyahu baad ilmo adeer noqonaysaan. Kuwii doora waxaan arkahayay dhusuq badan oo waxa weye suuqaad u cunahayay intuu baabaay oo murmurxay, aad moodaysa doofaar abaar ku dhacday oo leh anigu Israa'iil baan, anigu Israa'iil baan ayda ku hay. U xarooda, u wada gal ayaan idin leenahay. Ilaahay aa naar idinku waariyo dhammaan, dhammaan kuwii waxaa weeye garab kacay, kuwii taageeray, kuwii dhunkaday, kuwii calamada waxaa weye dhulka dhigtay, kuwii wada sujuuday, waa yaa ahlu naar dhammaantood weeyaan. Waa xaqiiqtaas. Marka haddii Ilaahay iyo diintiisa aada la collaytanto, adigana Ilaahay wuxuu kuu diyaariyey meel aada u kulul buu kuu diyaariyey. Meeshaasaad feedhaha saaraysa hadhow oo lagu cadaabaya dicfayni, cadaabka lagu laban laabaya. Hagaag. Marka Idoor waxaan leeyahay, Ilaahigiin haddii aad taqaanaan, tawxiidka dib ugu soo laabta. Kuwo fara badan oo u malaynaya tawxiidka haystaanba tawxiidka ka tegay oo ka dhumay. Muuqaal kale ayaa noogu xigi doona gobolka Awdal aan kaga hadlayno. Qoladii Awdal joogtay waxaa weeye dhinac Idoor baa ka xasuuqhaya, dhinacana xagga xeebtana dagaal baa lagaga furay oo Ciisa lagu soo diray oo halkaa ka laynaya. Uqubaa haysata, jabhado samaystaa lagu dhahay, shilimaadkooda waa la wada qaatay. Kii halyeygooga oo yara hadlo yara bubuuqaana waxaa weeye alambey baa lagu tuurahayaa, waa la xidhahayaa. Waa qoladii waxaa weye Samaroon. Samaroon marka uqubadaasa haysta, qoladii Samaroon habaarkaasa haysta. Marka bal ayaga ayaa muuqaal ku xigi doona. Aad baad mahadsan.